Waxaan wax ku bedelayna waxaa waaye sharciga iyo dastuurka noo yaalla, kaasaan wax ku bedelayna.
Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Shariif Sheekh Axmed oo wacad ku maray inuu Xasan Sheekh ka yeeli doonin inuu keligiis isdoorto, ciidamo cusub oo lagu arkay jagboontiyada Muqdisho, guddigii doorashooyinka Xasan Sheekh oo qarka u saaran in la kala diro, Mareykanka oo xayiraad hor le saaray Villa Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey xiisada doorashada oo sii xoogeysta ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa wacad ku maray in Xasan Sheekh uusan ka yeeli doonin in uu mar kale isdoorto, isagoo sheegay in dalku badbaado u baahan yahay, maantana halis weyn ay ku jirto nidaamka dowladnimada ee dalkan Soomaaliya. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed ayaa isagu si cad u sheegay in dalka Soomaaliya uu ku jiro xaalad hubanti la'aan siyaasadeed ah, qasabna ay tahay in laga hortago nidaamka dowladnimada Soomaaliya oo hadda uu muuqda inuu haadaan kasii dhacayo. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa si cad u sheegay in uusan ka yeeli doonin Xasan Sheekh inuu isdoorto mar kale oo uu isku boqoro kursiga Villa Soomaaliya, waxaana taasi beddelkeeda uu sheegay in qasab ay tahay in laga hortago iskuday walba oo Villa Soomaaliya ay ku doonayso inay ku qabato doorasho iyada keligeed gaar u ah oo aysan qayb ka ahayn iyagu. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale sheegay in la joogo waqtigii badbaadinta dowladnimada Soomaaliya, maadaama dalkii dowladnimada maanta halis ay ugu jiraan koox yar oo gacan ku tiris sida hadalka uu dhigay. Waxaana hadalkiisa laga dheehan karaa sida Shariif Sheekh Axmed uu si weyn uga soo horjeedo in nidaamka dowladnimada Soomaaliya ee dad gaar ah ay ku danaystaan, taasoo mar kale u muuqato in xaalad hubanti la'aan siyaasadeed ah dalku lugaha ay usii gelinayso. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale tilmaamay in ay diyaarsan yihiin qorshayaal walba iyo xog kasta oo la xiriirta sida dowladda madaxweyne Xasan ay u doonayso in doorasho ay u boobto sida hadalka uu u dhigay. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale waxa uu hadda wadaa hub uruursi iyo diyaarsashada ciidamo isaga u gaar ah oo uu dagaal kula galayo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo. Waxaana hadday u muuqataa in mucaarad iyo muxaafid si weyn ah loo sii kala fogaanayo, isla mar ahaantaasna madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu isagu sameynayo nidaam mucaarad oo sal adag leh sida uu qorshuhu u wado. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxay hadda u muuqataa inuu yahay ninka keliya ee mucaaradka ah ee u bacdhigi kara madaxweyne Xasan iyo qorshaha siyaasadeed ee uu ku doonayo in talada dalkan uu ku majaxaabiyo. Waxaana gurigiisa hadda uu noqday geed fadhiga ugu weyn ee mucaaradka iyo halkay ku shiraan, maadaama aysan haysan awood iyo sidoo kale marka la fiiriyo in aysan jirin saameyn siyaasadeed oo muuqata, taasoo ku muujinayso in madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu yahay halyeey iyo shakhsi si weyn uga soo horjeeda qorshaha siyaasadeed ee madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa, waxaana u muuqataa in mucaaradku markan ay toos u aadayaan dagaal siyaasadeed sida haddaba muuqanaysa. Dhinaca kale, ciidamo cusub ayaa lagu arkayaa jagboontiyada Muqdisho, iyadoo si guud marka loo fiiriyo xaaladda magaalada isbedeshay kadib markii dib u habeyno iyo sidoo kale dib u xilisba lagu sameeyey saraakiisha iyo ciidamada amniga caasimadda qaabilsan. Waxaana jagboontiyada waaweyn ee magaalada Muqdisho lagu arkayaa ciidamo kumanaan ah, kuwaas oo sugaya amniga magaalada, iyadoo isgoys walba oo caasimadan la geeyey tiro ciidamo ah oo isugu jira booliis, militari iyo nabad sugid, taasoo ku muujinaysa in mar kale xaalad hubanti la'aan ah magaalada Muqdisho dhexdeeda ka taagan tahay. Waxaana si guud marka la fiiriyo nidaamka dowladnimada Soomaaliya hadda ay u muuqataa in haadaani kasii dhacayso, iyadoo madaxweyne Xasanna uu rabo in awood ciidan uu ku maquuniyo xubnaha mucaaradka ah ee dalkan Soomaaliya. Sidoo kale taliye Maslax oo hadda ah taliyaha ciidanka madaxtooyada ayaa hogaamin doona sida la sheegay ciidamo isku dhaf ah oo amniga caasimadan xaqiijin doona, kuwaasoo laga kala keenay militariga, booliiska iyo nabad sugidda, sida xogaha kala duwan ee la helayo ay muujinayaan. Waxaana tani ay muujinaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dagaal diyaar u yahay marka loo fiiriyo dhaqaaqyada iyo siday wax u socdaan. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha mucaaradka dhankooda iyaguna ciidamo diyaarsi ayay wadaan, waxaana si guud marka loo fiiriyo Soomaaliya hadda ay ku jirtaa xaalad hubanti la'aan siyaasadeed ah, taasoo dhexal siin karta in dalku dagaal uu lugaha la galo marka loo fiiriyo sida ay wax u socdaan. Dhinaca kale, guddigii doorashooyinka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qarka u saaran in la kala diro marka loo eego sida ay xaalku u wadaan iyo in nidaam doorasho uusan dalka ka jirin. Waxaana xubnaha guddiga doorashooyinka si weyn loogu eedeeyey ku tagrifal awoodeed iyo in aysan si sax ah u wadin nidaamka madaxweyne Xasan uu ku doonayo in talada dalkan uu kula wareego mar kale. Iyaga iyo si guud marka loo eegana waxay hadda u muuqdaan in ay madaxa iskula jiraan. Waxaana madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo mucaaradkana ay haddan u muuqdaan inay yihiin kuwo isha ku haya shaqada guddiga doorashooyinka qaranka oo aan la mahdin.
Hase yeeshee ay u muuqato inay yihiin mid abuureysa hubanti la'aan siyaasadeed iyo qalqal doorasho, iyadoo guddiga doorashooyinka lagu eedeeyey diiwaangelin xoog ah oo ay ka bilaabeen degmooyinka iyo xaafadaha magaalada Muqdisho, taasoo qarka u saartay in dib u eegis weyn lagu sameeyo shaqada guddiga doorashooyinka. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay quudaraynayaan, sida xogta la helaya tilmaamayso, in mar kale dib u eegis lagu sameeyo nidaamka shaqo ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, taasoo ku muujinayso dagaalka siyaasadeed ee xilligan taagan halka la kala joogo iyo si guud marka loo eego in guddigan ay ku fashilmeen howlihii shaqo iyo qaran ay u hayeen ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Dhinaca kale, marka la fiiriyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka, waxaa lagu eedeeyey in uu joogjoog iyo cabsigelin ku hayo shacabka caasimadda, taasoo keentay in ay si toos ah usoo farageliyaan arrintan kooxda Villa Soomaaliya joogta oo iyagu si weyn u diidan in la ceebeeyo nidaamka doorasho ee guddiga doorashooyinka qaranka. Ilowreedyo kala duwan oo ka tirsan Villa Soomaaliya waxay xaqiijiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo in uu si toos ah u kala diro guddiga doorashooyinka qaranka, maadaama ay ku fashilmeen howlihii shaqo ee loo igmaday, islamarkaana ay fadeexa iyo ceeb dhexda kiisaajiyeen kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Arrintan ayaa markale muujinayso in dhammaan qorshihii doorasho ee madaxweynuhu uu daneynayey uu dib u dhac weyn ku jiro marka loo eego sida ay wax u socdaan iyo in ay madaxa iskula jiraan xubnihii siyaasiyiinta mucaaradka ahaa ee Soomaaliya iyo dowladda Madaxweyne Xasan uu hogaamiyo. Sidoo kalena guddigii doorashooyinku ay iyaguna ku fashilmeen nidaamkii shaqo iyo howlihii doorasho ee madaxweynuhu u dirsaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hadda qaadanaya tallaabooyin iyo mawaaqif siyaasadeed oo isaga u gaara si uu ugu yaraan u sameysto nidaam doorasho oo markale dhabaha u xaari kara in si fudud talada dalkana uu kula wareego. Waxaana Madaxweyne Xasan uu rabaa in doorashada ay noqoto mid aan hadalhayn iyo sidoo kale dhaleecaynba abuurin, iyadoo la arkayo baraha bulshada ay qabsadeen muuqaalada iyo sawirada dadka Soomaaliyeed qaarkood oo jejeexaya iyo booliiska oo qaaday tallaabooyin lagu soo xirayo qof walba oo diiday nidaamka doorashooyinka dalkan Soomaaliya. Waxaana si guud loo dhaleecaynayaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka oo isagu lagu eedeeyey in uu si guud u fashiliyey qorshihii doorasho ee Madaxweyne Xasan uu ku doonayey in dalkan taladiisa uu kula wareego. Xitaa ciidankii ayaa kulmay nidaamka doorashooyinka, waxaana la arkayaa ciidamo dadka ku qasbay inay isdiiwaangeliyaan, guryaha ka soo baxaan, taasoo fadeexad iyo ceeb weyn ku noqotay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuna qasabtay inuu dib u eegis ku sameeyo qorshaha iyo nidaamka doorasho ee guddiga doorashooyinka ay ka shaqaynayaan oo hadda si weyn fadeexa iyo sidoo kale musuq u wajahaya. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.